Qaadame. Waan la kala xishoohayne dadka Xamar joogo inaan kicino, social media aan ka maalgelino, aan si falwoor kicino Xamar 1991 inaan ku celino. Qurba joog haddaan nahay waxba nagu qaadame. Annagii oo meeg noo qaata ka war. Annaga wax isku celcelihaynay ee qaarkeenna madaxweynaha difaacayeen, qaarkeenna eedayhayeen, annagaa isku maalin kasta isku jeedno. Waraa mid kastoo imaado, haddii laga hor imaado qalad ma aho, aan u caga dhigno, hala suga. Qaar leh, qaar dhahayo si wax ku wada waa khalad, waayo 10 sano dib noo celiyey, saanuu sameeyey, dadkii oo barakiciyey. Annagaa is celcelinayna. Dowlad gaaraan nahay, qurba joog haddaan nahay, dowlad gaar budo gaar u tumanaan nahay. Ha haddaan ugu talagalno, u sheega madaxweynaha, wallaahi fidmo Ilaahay tii bilowda igama dhige. Haddaan biri ugu talagalo youthka Xamar joogo inaan kicinno, kaas ahaa waan baa laga soo dhar. Aadanka wixii qurxoon way soo jiitaan. Qofka iskale ma aqaani businesska. Saad u aragtay hadda inaan anigu soo share gareeyay, soo ma jeedid? Ayaa qofan ka soo qaatay, soo ma jeedid? Facebooka qof ku soo share gareeyaan ka soo qaatay. Wixii baa i soo jiitay, ma garanaysaa macnaha? Waxaa i soo jiitay gurigan full furnitureka ee sida mucjisada ah loo qalabeeyey, iyo waxaan soo xusuustay hawadii freshka eeda Hargeysa, iyo cuntadii freshka eeda Hargeysa aan kusoo arkay, iyo adduunyada wada freshka ahayd, iyo hawadii saxansaxadii udgoonayd, weliba markuu roobku Hargeyso u da'o inaba caadi ma aha, iyo fresh caano geelkii. Wixiyaa igu soo dhacay. Weliba saasoo tahay, aniga tookadii hore aan tagaayay 2019kii anoon Berbera tegin aan soo laabtay. Badaan u baahanaha, soo ma aha? Berberaanba tookadan tagaaba no shay daamada iyo isha iyo baktiga haddaan rab inaan iska reebo, Berbera badaanba tagaaba no. Hargeysana meel vacation lagu qaato meel ka fiican kuma taalla Africa, believe me aan ku dhahay. Ilaahan kugu dhaariya, Xamarta lagu dhahayo nolosha Xamar cheap waaye, Xamar miskiin koriso waaye. Maxaa cheap ah? $100 hadda haddaa sarrifto hadday kaa baxay Xamar. Intaan soo arkay ma oho, hadda ka imid ma oho. $100 hadday kaa baxay Xamar. Doolaraa la isticmaaloyaaba, lacagtii doolarka islaameed oo odaygii bidaarta ku sawirnaaya ba use garaynooyaan. Ayada xataa doolarka ma arkaysid, hawaa isticmaaleysaa. Sii tuur, soo tuur, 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 sii tuur, soo tuur, wax la tuuray noqotay. Sharaf ma laha. Midda kale, aniga cambe freshana ma soo arkin, qara freshana ma soo arkin, moos freshana ma soo arkin. Kenya ka keensataan. Qudaarta xataa Kenya ka keensataan. Ani Xamartii aan aqaanay maba soo arkinba. Intaan idii xilqariyaya ii malaysiin miya inaan aan waxba soo arkin miya? Xilqaris la iga eed macnaheedu ma aha inaanan wixii qaldanaayo oon soo arkay. Dhiigga igu badan oo cunsurinimo iyo igu jirto iyaan lagu wiirsan meeshaan walaasha, walaalaha iyo dalkaaga iyo mahaad ku dhalatay iyo tolkaaga iyo yaan lagu wiirsan. Ha sheegin ceebtooda, ya ha ku dhiiran, adigu ha u horumarin ee iga ahayd. Maahee meeshaas ani Xamartii aan aqaanana ma soo arkin awalbo, qudaartii saxda ahayd ma soo arkin. Mooska xalaan sheegaya habeen hore TikTok ka sheega, moos buuran aan soo arkay oo uus leh oo buuran oo Kenya laga keenay. Maxaa kalifa Xamar in moos Kenya laga keenay la geeyo? Afgooye aaw, ma gubati, ma nabaad guurta Afgooye, ma shubti kashubaase? Babaaygeeni macaanaa ma soo arkin. Aye hey, wixii dhan intay aadeen? Aawo qudaartii Xamar ay ku faani jirta? Aawe, aawe, aawe Xamarnimadii? Aawe Xamarnimadu? Ilaan waxay ahayd xadaaradan iyo reer magaalnimadan iyo ciyaal Xamarnimadan iyo dabacsanaantan qudaarta ahayd. Qudaarta aawe? Aawe khudradeeni? Aawe fruitskeeni? Aawe fruitkeeni? Aawe fruitkeeni? What is our fucking fruit? Nin ganacsato ah oo dhiigya cabaho ay dhalay ah inta kaa dhaadhiciyey qudraddii iyo fruitkii ka baxayay dalkaagii waa jiran yahay. Inta kaa dhaadhacsho Kenya line ka soo xirtay ma oho, asoo kaa gadaa ma oho, asaa na cunay ma oho, asaa wax gasacadaysan na cunay ma oho, asaa kansar ka qaaday ma oho. Marka meel vacation loo aadi kara awalba ma ahayn. Annaga lee Xamare, Xamare le qofku meeshuu ku dhasho uu ku koray meel kasta waa ka jecel yahay, soo maaha? Xamare, Xamare, Xamarnaa soo arka waay, Xamara ay hayso homesigaan dareemooya ay dhahayaan ciyaal Xamarka oo qurba joogta ah.
Aasayaa bababababa inta soo dhahan ay iska aamusayaan wax kasta markay arkaan shib, ayagoo ay haddana soo noqonayaan. Midhaa hagaagi doonte, midhaa hagaagi doonte, waana soo kartay no, waa dilqoonaano, xumaantiinaan dilqoonaano, foolxumadiinaan dilqoonaano. Marka awalba vacationna kuma fiicnayn oo vacation kow waxaa kow shuruudda ugu horeyso waddan markaa u aadaysid vacation iyo dalxiis iyo booqasho, kow waa inaa amni, waa inuu amni leeyahay. Amni awalba technic iyo bullet proof iyo qori iyo balaayaa lala daba taagnaa. Markaan shaqsiyan iska hadlo, awalba kuma raaxaysanayn qof qori lala daba taagan yahay maanta oo dhan. Goormuu kugu faka doonaa kan ku waardiyeeyay is leedahay, kan ku waardiyeey ooya way iga fakatay, inta shuuta soo hor istaaga goormuu iska soo jari doonaa awalba isdhaayaan. Kan ku waardiyeeyay 100 maraa u sheegaani wiilasha waardiyaashayda, qorigan xagga u leexi markaa ila socotid. Waa ku fakatay, kama bixi kara anige. Wax badanaa idinka maqlay shuutoo idin dhahayo haddaa waa ku fakatay ila imaato, waa lagugu fakihaa, waa lagugu fakihaa, fanta ku dishi. Marka ayakooba awalba xabadaana ka fakfakahay dadka dhan calaan waaye, gacmaha xataa ka qoriga ku sito ay ka fakato ku dhahaa. Tabar qorigii lagu celiyay xataa male, askariga waa ka fakatay, madaxooba ku qaadayba, meeshaanuba soo taagaya indha adeeg shuuntaaba wareysanooye. War maxaa ku dishay gabadhii? Maxaa wiilkii maxaa ku dishay? Maya, intaan waxaasaan soo jeedshay, anoo badar cuna oo bariis cuna, ama gore waa muranay, asaa mugda baan kor u kacay, qorigan mahaas u jeedaysin, anoo sii jeedaa, anoo mahaas raba inaan u jeedsho oo qorigan yaa oroday oo fakaday. Qorigan meel farta la gelshay malaa jirin miyaasi? Qorigan intuu ba dhihin meel la taabta ma laha hoose, meel la furo ma ka horeyso ammaan la dhaho, meel kale oo kasii horeyso oo xabad raacis la dhaho ma laho. Maxaa waaye dadkan Xamar joog oo xabadda ka fakanooso? See u fakahee yah, see u fakahee? Awalba waa ku fakataan idinku qabnay, inay nagu fakataanba ka cabsaynaba. Dhiiranaan iyo indha adayg iyo geesinimo aan u dhalanay iyo haddaad ku dhimatana dalkaaga waaye, iska dhiiro. Waryaa, aniga naagta fakin Taleex istaagtaan ahay, kabta markii lagu dhufaayay eyda idin dhasho was Taleex. Yaa waaye qofka xininya lehe saqda habeen habeennima ka heesi kara? Yaa waaye? Yaa waaye qofka geesiga, who is fucking fanaanka geesiga ah ee Taleexdaad aragteen intay istaagay habeennimo ka heesa? Yaa waaye? Yaa waaye fanaanka ka heesi kara? Yaa waaye? Ya kabtaas laygu soo tuuray, waxbaa Ilaahay igu tusaayey. Easyga kabtaan lagugu soo tuuray, xataa ani sniper uma baahnayn. Taleex markaan taagnaa habeenkii markaan Taleex taagnaa, xataa meel fog layga soo toogto uma baahnayn. Bistoolad qof iyo hoos taagana bistoolad igu dhufan karay, sababtoo dadkaas hal qof oo la baaray kuma jirin. 10,000 fucking people, hal qof oo la baaray kuma jirin. Waa la iska soo yaaciyey. 2 saac ka hora Big Moha page-kiisa lagu soo qoray Farxiyo Kabayraa imaanayso Taleex. Dadkii dheg la qabta ayagoon lahayn oo 10,000 oo qof oo dud ay soo istaageen. Mahaasaa lay dhex istaajiyey aniga, waryaa, mahaasaa fucking lay dhex istaajiyey anoo wadan safe ah ka imaaday America. Inaad by accident ama gaari ku dhimatid accident, ama ma aragtay meel shooting ka dhacay by accident, adduunka dhan ay ka dhacdaa by accident in wax kugu dhacaan, laakiin ulakac America wax kuguma dhacayaan. Ulakac in lagu soo raadiyo, ulakac wax lagugu dhufto, haddaadan dee qof howlo kale ku jira iyo aadan ahayn, because annaga waddankan aan joogno waddan aad u cilmi badan waay. Marka aniga oo ka imid waddan safe ah, aan waxaan soo dhex istaagay meelaan ogahay in lays miidaamin karo, meel lees balaayo laysku soo rakibi karo, aan ogahayna inaan layga baaraynin. Ka waran 10,000 oo qof yaa baaraya? Yaa kaa baarayo? Nimanka waardiyaha oo maalinkaas meesha lagu qoray, afarta dhinace laga soo galo Taleex unbay checkpointiya yaryar dhigteen. Dadka waa iska soo gudbaayeen. Awre adiga ala dhahaya, ninkaa naga fiiri ala dhahaa. Bajaajyaday joojiyeen, dadka lugay kusoo galayeen meesha. Ilaahan qori inay wax ka dhacaan meeshaasna. Ilaahay wuxuu qoray kabtaas le jag in laygu siiyo. Kabtana wake up call ay ahayd. Bistooladaa ku xigi karta waay, message xag Ilaahay ka yimid u ahay. Bistooladaa afsaar afka lagaa geli karaa waay. Iyo you don't fucking need xataa sniper, xataa saraha maaragta Taleex meesha saraha ka soo jeeda maaragta, xataa in lai koro uma baahnayn ani. Dadka 10,000 oo qof ay ahaayeen, xataa waxa badda kugu dhufta lama helaayo. Bish uu ku siiyaha dadka u dhex gelaa, intee lagu arka ilaa waddankaas fawdada eh. Naagtii meeshaas ka heestaan ahay horta aniga.
Jacayl iyo lexjeclo iyo dhiiranaan aan qaba iyo geesinimo iyo ciyaal xamarnimo igu jirta darteed naagti meeshaas ka heestaan ahaa. Dofaarta idin dhasho hoose. You hear me, motherfuckers? Marka awalba leedi kuma haysan cunto fresh-ana ma ka jirto, cambe oo uur leh iyo moos buuran ah Xamar kusoo arki buuran, isbaandhays ma soo cunin, murcud ma soo cunin, babaygii macaana ma soo arkin. Hee, been maa sheegaya? So idinka awalba saas u baaba'sanaayay ee leedin nabaad guuriyey ee leedin kufsaday ee waddankaas dhaqaale ahaana loo kufsaday, macdantiisii la kufsaday. Aawa Afgooy? Ani waa yaabanaya, soo tii liinba beelooda laga keeni jiray. Maxaa dhacay? Aniga season kastoo imaado qudaarta ma soo go'in miya? Macnaheedu ma aha saas. Season kastoo imaado qudaarta xilligeeda ma la jooga miya? No, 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 no. Ma jirtaba, beerba ma jirto, beerba ma jirto. Waa lagu xaarxaarooyaa beerta, beeriyoba lagu xaarxaarooyaa. Nacaladaydan dhasho hoos idinkaa cabtooye. Marka waxaan idiin sheegayaa fiiriyowga Facebookayga aan soo dhigay, wallaahi daacadu iga yahay. Qofkii raba qurba joogay dhegihiina ii fura. Waxaa igu daawanaysiin 375. Ani amar dambe iyo adduunkoo hagaaga iyo Xamaroo xamarteeda la yaqaano kusoo laabatay. Waayaan waxaa ka xanaaqi jiray qolooyinka oo reekoraadka ma arkin, oo dadka aan Xamar ku dhalan ama aan kusoo korin ama aan u dhalan, aan u dhalanba aan dhahnay, ileen Soomaaliya gobolle iyo Muqdishaawiyay kala tahay mogta. Markay reekoraadka igu dhahaan "Xamar baa jirta, Xamar waa xamartii hore, Xamar baa jirta," waa xanaaqi jiray, dhiigga igu kari jiray. Maxaa ka wadaa Xamar waa xamartii hore? Xamar maa jirta? Xamar waa xamartii hore. Waxaan u qaadan jiray liidnimo iyo sitaan nala baabi'ihaayo, nala yasooyo. Ma fahmina, laakiin hadda waa aaminsanahayno waxa dadkaas ay naga sheegayeen sax waaye. Xamar intay xamartii la yaqaanay ka noqonayso, qurba joogay, ballanteennu waxaa waaye Hargeysa isku shubaynaano. Somaliland meel vacation uga fiican ma jirto. Wax kasta fresh fresh, ma cabsanaysid, qarax ma ka baqaysid, in lagu dila ma ka cabsanaysid, balaayo kama baqaysid. Caano geel fresh waa kan, waa iska shubmee caawiya beri calooshiyo faaruqa adoo dhexdu madag ku tahay intaas kula egtaad soo noqee bax hawo macaanaa ka dhargee. Haddaad rabta inaad soo dabaalato badda Berberaad iska tegee. Investment ha la gashto meesha la yidhaahda Hargeysa, Somaliland. Turjubaan uma baahnid, dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Just Somaliland afkaaga dheer ha la gelin, xushmay, respect garay. Waxaa u aqoonsataa shaqsi ahaantaadu inay dal jira yihiin. Adigu waxaad aamintaa ood aqoonsataa oo aan baryo ahayn oo saxoo run ah, Somaliland dal jira waaye, because nabadda iyo amniga iyo nolosha ay haystaan maanta adi ma haysatid. So adiga iyo ayaga kee dal jira ah? Ayaga iyo adiga kee dal jira ah? Dadkaas walaalaheen ah oo in lagaaga turjumo aadan u baahnayn, oo amnigaaga aadan uga baqayn, oo wax ku faragashaha aan jirin, just oo isdiiwaangelinele. Xasan Sheekh markaa rabta inaa u cagwareejiso, ilaan sheekadan fiisaha waxaa la yidhi wuxuu ku baadargaraynayaa, uu ku dhibaataynayaa reer Somaliland la yidhi, maogto sheekadan fiisaha feeri isu socodkii, isdhexgalkii bulshada, ganacsatada isu kala gooshaysa Somaliland iyo reer Soomaaliya, wixii oo dhan uu rabaa inuu lugta ku walaaqo. Mujaadiino reer Somaliland marba meel ka soo galaa, inta ka soo cadaadi, inta ka soo cadaadi. Annagii waxqabadkii aan ka sugaynay wuxuu biisi ku yahaybo cid reer Somaliland la yidhaahdo inuu marna inta ka galo, marna inta ka galo, marna inta uga soo baxo, marna inta uga soo baxo. Wax aan madaxdii hore soo martay Soomaaliya aan lagu arki jirin oo ay ka laandheerayn jireen, cunaqabataynta intaa la eg, bursashada intaa la eg, ma oqooni madaxdii hore. Been Ilaahay cay Farmaajo dad ugu dambeeyay waxaas ma oqoon saqajaannimada ah. Marka fiisahan waaba sheeko kaleeba la yiri. Aniga hadda dad badan ii warramay oo wallaahi waxaan ka dhexelay kaamantiyadan ka dhexelay. Ma aha inuu shakhsi isoo wacay siyaasi oo Ilaahay ugu ogyahay. Kaamantiyadan ka dhexelay dad badan aaba waxay fahamsiinooyaba sheekadan fiisaha inuu fiisa hebel soo dalbooda dhambar Somaliland loogu dan leeyahay la dhahay, maadaama dulmiga intaa la eg ay annaga dadkii madaxda noo sheeganaya ay ku dhaqmooyaan, adigana ay kugu dhibaataynayaan, dad ulaaleheen oo reer Somaliland la yidhaahdana dartooda ayba waxaan usoo dejiyeen. Saa uga cagwareejin kartaan kuu sheegaa, qishkaan ku siihaa. Marka qurba joogay, ama America ka tag ama Yurub ka tag, tikidkaaga waa goosaheeno jafaa dhehe. Addis Ababa meel la yidhahdo weligay noloshayda meel la yidhaahdo Etoobiya xataa tarasad kuma marin ani.
Wadanba igama soo gelin, weligayna ma aadin, mana tegin. Laakiin aniga hadda inaan ayadana soo barto, Itoobiyaankana aan soo barto, oo aan hadda kabacdi transit ku noqdo, ilaa Somaliland aan u socdaa, maogta ani Soomaaliya uma socdiye. Marka qishkaan idin siinaa saan qashqashaada Xasan Sheikh iyo dowladdiisa niicda ah ee cunaqabataynta iyo dabdarrada iyo dulmiga ay wada saan uga wareegsano. Haddaan qurba joognahay, waxaa sameeyhee tikidkaaga ama Maraykan ka tag ama Yurub ka tag, tikidkaaga waa goosahee jaf meelahaas transit ku ahaanay. Haddaa horta Yurub ka tegaysa, you don't need transit dheernaa martaba. Annaga waay dadka reer America ah. Anoo kale hadda intaan ka baxaa jacfacnac Amsterdam to ii sheeg Addis Ababa. Very simple. Addis Ababa laba beriyaa hotel iska seexaysa, safe waaye, waa iska nasee, rental car ka qaadahe jabi meel Wajaale la yidhaaha jirtaa la yidhaad ka soo galay, dhac, waa isdiiwaan gelihii. Anoo kabta xaajiya waa imid, dowladda u tagay, waa isdiiwaan gelihii. Reer Somaliland kaa yeeli maayaan igu soo qulqul adoo isdiiwaan gelin lagaa yeeli maa. Marka annaga maadaama qurba joog aan nahay, waana xushmaynayaan investment aan waddanka gashanoonaa, vacationka dadka u imaanaya waddanka waxay u tahay dhaqaalo abuur ay u tahay. Maadaama dhaqaalihii aan wadno, naftirkeena dad waalwaalana nagu jiri karo. Marka waa inaan isdiiwaan gelinaa. Marka dowladdana qishki meeshaan isku diiwaan gelin lahayn, meeshii la tegi lahaa, xafiisyadan aan iska diiwaan gelin karna waa noo sheegaya, ay kaa noo sheegaya. Marka waxaan samayhaynaa haddaan qurba joognahay, Europe to Addis Ababa, Addis Ababa rental car dalaq waxaaba gelayba, Wajaalaaba ka gashay, Hargeysaaba dhex taagan tahay. Xasan Sheekh taa isku arkaysid. Ii, hadhow markaa soo noqonaysidna Addis Ababa ka soo dhooftayba. Yaa booseen ku dhahay, yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa. Waa mawduucan, mawduuc raggeedii waa. Yaa ka qayb galayo, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya? Maaha xayeysiis Somaliland loo sameynaayo. We need fucking Somaliland. Hadda annagaa u baahan. Somaliland qurba joogta Soomaaliyeed u baahan inaan investment ku samaysano, inaan yaa maal gashano, hawo fresh ah, cunto fresh ah, amni kaale iska arag. Maxaa dhacay? Because annaka dal kale maan qabnaa, dal kale ma qabno. Amiish, Amiish oo soo qabanaya. Amiish ay soo dhow, soo dhow.
Koba Yarey, waa ku salaamo. Koba Yarey, waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Horta wadaa maroyaa saaxiibey, siyaasadiyaa gashay. Siyaasadana way wejiyo badan tahay. Haddii xataa dhanka Etoobiya laga baxaa la dhaho, Etoobiya waa dal waaye, maaragt, Soomaaliyana dal waaye. Dal dal wuxuu ugu sifaadana waa qalad, ma garanaysaa? Dal walbana xaq iyo xaquuquu u leeyahay in fiiso maaragta loo qaato, maaragta, ama arrimo siyaasadeed ha ahaadaano ama arrin kale siyaasiyiinta ka dhexeysa. Laakiin annaga markaan nahay shacabkii, maxaa dan noogu jira? Waxaa dan noogu jira inay arrin wanaagsan tahay arrintaas, ma garanaysaa?
Maxaa wanaagsan?
Waana soo dhawe fiisaha dal jiraa fiisa loo qaataa, ma fahamta, Koba Yare?
Dal jiraa fiisa loo qaataa.
Marka dal jiraa fiisa loo qaataa, dee dal walba layskama galo, ma ogtahay?
Haye.
Marka dee anaga waa bogaadinaynaa haddaa shacabkana.
Su'aala ku fiisa la'aan ma Xamar tagaysa awal haddaa qurba joogta?
Maya, ma tegayna, laakiin waa in dadka la diiwaangeliyaa waaye. Arrintaa arrin fiican waaye, arrin siyaasadeed waa. Kolley ani fikirkayga xor u aha, ma ogtahay? Adina meel kalaa laga yaabaa inaa wax ka arkaysay.
Fiiri, waxaan wax fiiri, waxaan wax dad lagu caqabadaynaayo oo dad lagu dulminayo inay tahay hadda soo ogaaday. Mi maqle? Qurba joog weligeeday Wadankooda waa tagaayeen.
Dhageyso, fiiri.
Entry markay tagaana fiisa entry-yaa loogu dhufaayay, $60na waa laga daafsaayay. Ama ismi maqle?
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Ismi maqle? Ummaddu saan ayadoo u kala taagan tahay la wada noolaay.
Tanna waa arrimo siyaasadeed.
Fiiri Amiis, dadku ayagoo saan u kala taagan, Somaliland dhinaceeda u taagan tahay, idinma rabna ay ku jirto, waa go'na ay ku leedahay, aa ummaddu wada noolayd oy isdhex maraysay oy wada socotay oo qurba joog iyo siyaasiyiinba lahaayeen. Mi maqle? Adiga waxqabadka markaan uga baahnayd kama haysid fiisa iyo waxaan loo joogin uu kugu mashquulinaya. How many howl meeqaa kala daadsan Xamar dhexdeeda? Maxaa noloshii caadiga ahayd sooma kala daadsana, walaalay?
Maya, horta sax waaye.
Fiisa lagugu mashquuliyaa qurba joog xaa laga rabaa? Adaan ku weydiiyaa, walaashay. Annaga dad kale naloo dhex marooya.
Maya, horta fiiri, si sax.
Fiiri, annaga dad kale iyo siyaasiyiin reer waqooyiya naloo dhex marooya. Dhegeysa magaceeda. Annaga dad kale naloo dhex marooyaaye, fiisa la adkeeyey iyo waddankaanoo wax laga qabto oo la adkeeyey iyo kama aha. Ani haddaan soo ogaaday. Marka hore waxaan haystay inuu qurba joogta la isaga tufaayo madaxweynaha, laakiin annaga siyaasad kalea naloo dhex marooyaa. Ma fahamtay?
Maya, sax waaye, sax waaye. Fiiri horta, Koba Yara, fiiri, waxaa sheegaysoo dhan sax waaye. Meeshaaniita waxaa waaye niman siyaasiyiina hardamayaan, sida runta ah waaye.
Marka aniga markaa Muqdisho ku dhashay oo reer Muqdisho ahay, kala go'a dalka sax waa wax badanaa qaldan magaalada Muqdisho u baahan laga qabto. Wax badanaa jirtay dowladda ayna qabanin ee ka gaabisay oo loo baahan yahay in lagu mucaarado, laga hadlo. Waqtigan munaasab meed? No, munaasab ma ahaynin. Laakiin ninkan madaxda ah meel dheer uu ka fikirayaa. Niman badan oo siyaasiyiina jiraan oo calamo oo haystaan.
Ciwaanka iga halaabo kabtaay.
Maxaa ka halaaba kaasin?
Fiiri.
Ciwaanka gabadhaanaa ka soo qaatay Beela.
Wala okay.
Fiiri kaba yaree, niman badanoo waxaa jiraan siyaasiyiina jira, ama Somaliland ha ahaadaano ama kuwa kale ha ahaadaan, oo haystaan baasabooro shisheeye. Marka meeshaan barida dhulka laysugu dhufanayaa waa ujeednaa meesha waxa ka socdo. Dee anaga wax naga kala male, ani Soomaaliya ahay, Soomaaliya inay kala go'do ma.